Waxaan joognaa maanta, aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, ku qodi doono 56 beerood oo beertiiba loo qodi doono 5 saacadood, insha Allahu Raxmaan. Lacagtaa beeraha lagu qodayo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ka timiday hablo muxsiniina oo ku nool wadanka Kuweyt, oo gabadh walaasheena oo Soomaaliyadii ay wakiil annaga nooga tahay. Waxaan leenahay, akhawaatii fillah, iyadaa warka naga sii gudbin doonta, insha Allahu Raxmaan. Lacagtii aad soo dirateen, intii aad ugu tala gasheen in beeraha lagu qodo, waxa weeyaan waa nagaas. Waxaana naga wakiil ahayd oo na keentay meeshan oo kasoo shaqaysay guddida abaaraha oo uu ka wakiil yahay Xasan. Isagaan insha Allahu Raxmaan hadalka ku wareejin doonaa. Waxaan idin leenahay dhammaan intii soo diratay iyo inta kasoo shaqaysayba, jasaakum Allahu khayran. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Inta loo qodayana Ilaahay ha uga dhigo dhadhamo shifale. Wasalaamu calaykum.
Maanta oo aynu joogno Hayayaabo oo ay deeq ka timiday hablo muxsiniin oo lagu soo hagaajiyey wakiilka hayan ururka Tawfiiq, halkan aan ugu qodayno beero 56 beerood oo ku yaala deegaanka Hayayaabo, beertiiba loo qodi doono 5 saacadood. Deeqdaasi waxay ka timid hablo muxsiniina, waxaa lagu soo hagaajiyay ururka Tawfiiq. Tawfiiq baa annagoo guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salalna soo gaadhsiisay. Annaguna waxaan garanay in deegaanka lagu qodo. Dadkii la soo baxay Ilaahay ha ku anfaco, maalinta la qatan yahay Ilahay ha ku anfaco. Ummadda loo qodayana kuwii kadbada Ilahay uga dhigo, Ilahay kadbada uga dhigo. Maadaama xilligii roobka, xilli roobaadka aynu joogno, waxaan goosanay in ummadda beeraha loo qodo si ummaddu ay uga baxda baahida. Qofkoo la siiyo kiish bariisa ama haaf sonkora la siiyo macno badan ma samaynayso, laakiin haddii beertiisa loo qodo, Ilaahayna la qabto oo uga soo saara wixii dhibicdaasi soo saaraysay, baahida uu kaga baxay qofkaasi, isagaa beritoole wax tari doona. Dadka deegaanka loo qodayo waxaan ku boorinaynaa in ninkii intaa loo qoday wixii haystana uu ku darsado oo dhulka lagu foorarsado, dhulka wax lagala soo baxo. Taasaan ku boorinaynaa, waayo dhulkaas ayaynu ku noolayn, kaasaanan ku noolaan doonaa. Haddaan wax kale ku xidhnaano waan baaba'aynaa. Marka aynu dhulkaa xoogga saarno. Deeqdan waa deeqdii u horreysay oo aynu deegaanka ka bilowno, insha Allah. Wixii soo biirana waynu arkaynaa. Qodaalka ayaynu xoogga saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu ducaynaynaa dadkaas soo bixiyay inuu Ilahay ku anfaco, intii ka shaqaysay iyo inta halkaa keentayba Ilaahay ku jazaa'id ka siiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Soo wakiishay, waan la wareegnay cagaftii iyo annagii haddaan guddidii beeshii Hayaaba nahay, waan la wareegnay. Ilaahay inagana haynaga jisaa isiiyo oo xasanaadka Ilaahay haynoogu deeqo. Sidaasaan soo dirayna waan u mahadnaqaynaa.